الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku soo jirnay axkaamtii badnayd oo salaada hadday hadda marka waxaa noo soo dhammaaday arkaantii aan nidhi kitaabkeenu 17 rugni buu ka dhigay, laakiin aan nidhi sida raajixa waa 13oo afarta rugni oo dumaaniinada ah oo rugni rugniga oo u tiriyey musanifkeennaanu rugnigaas kale ayay ka mid yihiin oo jus ka mida yihiin. Rukuucda dumaaniinadeedu waa jus ka mida rukuucda, ictidaalka dumaaniinadiisu waa jus ka mida ictidaalka, sujuudda dumaaniinadeedu waa jus sujuudda ka mid ah, juluuska bayna sajdataynka dumaaniinadiisu waa juz ka mida juluuska laftiisa, sida raajixa saas weeye. Intii marka aad ogeyd oo arkaanta ahayd oo musanifka uu kuu soo sheegay qaybteedii inteedii badnayd yo haddana mar labaad tafsiil wuxuu kuugu soo celinhayaa inuu mid mid kuugu sharxo, mid mid arkaantii aad soo martay, niyadii, takbiiratulixraamkii, faatixadii, tashahudkii, kuwa oo dhan ayuu mid mid haddana kuugu sharxay. Marka muxuu yidhi markii aan idhi niyadu waa rugni ka mida min arkaani salaad, anniyatu halaathu darajaatin, niyadu waa saddex darajo. Cibaadada salaadda aad niyeysanaysaa saddexdaa u qaybsantaa. In kaanat isalaatu fardan, haddii ay tahay salaadda aad tukanaysaa salaad farad ah, wajaba qasdulficli baa waajiba, tukashada horta inaad u qasado. Watacyiinu baa waajib ah, salaadda inaad cayinto oo duhur iyo casar u cayinto iyo maqrib. Walfardiyatu baa waajiba, faradnimadana inaad ayadana caddaysood u qasado. Maxay noqonaysaa markaas? Inaad tukato duhur, salaad duhura oo farad ah, inaad tukato duhur farad ah, saasuu noqonaya. Marka wajaba qasdulficli baa waajibahaya iyo watacyiinu cayinadoo salaadii casar iyo duhur iyo maqrib aad u cayinto, iyo walfardiyatu faradnimadeeda ood cayinto ayana. Wain kaanad haddii ay naafilatan tahay muwaaqatatan oo la waqtiyeeyey, ka raatibatin weeye aw daatu sababin weeye, salaad raatibaa ama salaad daatu sababa, waa kusuufka oo kale daatu sababku, waa istisqaha oo kale, sababkaas bay leedahay. Wajaba waxaa waajibahaya qasdulficli iyo watacyiinu, tukashada iyo cayinidda salaadan aad tukanaysa inay tahay raatibadii duhur oo qabliyada ahayd. Laakiin meeshii waajib ay ahayd salaada faradka faradnimada inaad sheegto, tan sunnanimada inaad sheegtaa waajib ma aha. Intaasay ku kala duwan yihiin. Hadday hadda wain kaana hadday tahay naafilatan muwaqatatan yaa ka raatibatin weeye aw daati sababin weeye, wajaba waxaa waajibahaya qasdulficli iyo watacyiini baa waajibin, ficilka oo aad u qasado oo tukashada ah iyo cayinka oo raatibadii aad cayinto, ama aad cayinto salaaddii istisqihii, salaaddii kusuufkii, ee salaaddii aad saa u cayinto sababka lahay. Wain kaanad marka hadday tahay naafilatan mutlaqatan, waa sunno iska mutlaqa, xilliyada aan salaada mamnuuca ahayn oon manhiga ahayn inaad intaad rabto salaad iska wadaad leedahay, xilliyada aan nahyiga ahayn oo salaada la nahiyey. Oo mathal mar haddaad salaadda casir tukato ilaa qoraxdu dhacdo, waxaa lagu leeyahay salaadaan sabab lahayn ha tukan, salaad kaa tagtay iyo mid markaas waqtigeedii joogo baad tukan karaysaa. Masaajidkaa soo gashay, taxiyatulmasjid baad tukan. Laakiin salaad alla salaaddii kaa tagtay ama sunna ha ahaatee ama waajib ahaateyna waad tukan kartaa. Salaadaan midnaba ahayn oo sunno mudlaqa ah, sunna usalli ragcatayn inaad iska tidhaahdoo tukato adoo salaaddii casar tukaday, maya, ilaa qoraxdu ay dhacdo. Salaada subax markaad tukato waa saas oo kale, ilaa ay qoraxdu soo baxdo oo weliba xoogaa soo istaagto. Xilliga zawaalka 12-ka cadceeddu ay taagan tahay oysan xaggana jirin xaggana jirin, waa sidaasoo kale. Awqaaddaas marka manhiga ah mooye inta kale sunnada waad wadi kartaa, soo maahan? Naafiladaa mudlaqa wasabaqa wajaba qasdulficli faqad baa waajiba.
Oo salaadaha sababuu keentaa keeno, oo waa salaatul istisqihii oo kale, waa salaatul kusuufkii oo kale, waa salaadahaas sababtu ay keento. Waxaad iska hore usalli ragcatayni, Allahu akbar, intaasaa kugu filaanaysa. Wain kaana naafilatan mutlaqatan miya, wajaba qasdulficli, ficilkood u qasado ayaa waajibahaya. Hadday marka fiiri alficlu intii lagu sharxi lahaa oo dhan matniguu kuugu sharxay. Ficilku marka uu ku leeyahay qasdulficil baa waajibahaya, masalan usalliya oo aad niyooto weeye, inaad tukato oo aad niyooto. Waxaa la yidhaahdaa lafdiga lagu dhawaaqo cibaadada waa wada sunno, liannahu qalbiga inuu u kaalmeeyo lafdigu baa la rabaa, liyusaacida lisaanu alqalba. Qaybo ka mida cibaadada nebigu waa ku dhawaaqay siiqada, qaybana niyadaa shardiga laga dhigay ayaa ku tusinaysa wixii niyadaasaad ku xoogeyn karto dhan inaad ku xoogayso. Marka waxaa la yidhahdaa waa sunno, waajib maaha, waataad soo maraysay ku dhawaaqidu. Laakiin masalan ba markii aad ku dhawaaqdo waxaad ku nagaan karaa qalbigaagu ood hubtaa inaad shaygii niyeysatay. Laakiin haddii kale waxaa imaan kara inuu yimaado waham ah, warma niyeysatay. Alficluda laguu sheegin usalli oo kale weeye iyo wixii la mid ah. Wa tacyiinuna duhran ood ku cayinto aw casran ood ku cayinto weeye. Walfardiyatuna fardan aad tidhaahdo weeye. Gedi waa wada sidaas. Marka mathal waa inaad cayinkaas mathalan markii ay tahay sunnadaas oo ay tahay sabab kale ama muwaqadka ah waktiga leh, raatibata duhri qabliyatan waa inaad ku cayinto. Xitaa haddaad bacda casr tukanayso, haddaad qabla duhur tukanayso, xitaa lagu odhan mahayo ma sunno kala ansaxaysa, ilaa sunno kasta oo bacdiye ah oo salaadaa bacdigeed la tukado, ilaa salaadaa aad tukato ma tukan kartid, walow kharaja alwaqtu, waqtiguba ha baxo. Waqtigooda waxaa ku galaa shardi inuu waktigiina galay, salaadeediina aad tukatay ay raacaysay. Maqribka labadiisa ragcadood adoon maqribka tukan ma tukan kartid oo bacdiyada. Cishaha bacdiyadiisa ma tukan kartid adoon cishihii tukan. Watar iyo taraawiix waa sidaasoo kale, adoon cishihii tukan midna ma tukan kartid. Marka sunnadaas inaad masalanba markaa bacdiyada oo cishaha oo kale iyo maqribka oo kale iyo duhurka kuwa ka dambeeya iyo aad bacdiyatan ku cayinto waa shardi baa lagu odhanaya. Taa waa niyadii, saddexdaa darajo kuugu sheegay. Faslun shuruudu takbiirati alixraam 16. Waa takbiirat ixraamkii oo keliya. Allahu akbar ma wax dhibay adiga ku leeda? 16-kaa shardi oo mid walbaba lagu sharxo kitaab calooshiis ayaa yuu leeyahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi an taqaaca takbiiratulixraamku xaalat alqiyaami waa inay filfardi dhacdaa. Salaaddu hadday farad tahay adoo taagan waa inay dhacdo. Mararka aad dhibka uga yimaado waxaa tahay gebgeble salaaddii laga horgalay, imaamkii oo rukuucay baad rabtaa inaad ku xidhato. Farada duhri baad tiri ama maba adona Allahu akbar baad tiri oo waa isa shubtay. Marka Allahu akbartii adoo sii socdaad qaar tiri, istaaggii kumaa damaysanin ee adigoo Allahu akbar le baad yaa sii dhacday. Maya, waa inay istaag ku dhacdo takbiiratulixraamka. An taqaac waynay alqiyaama dhacda, an taqaac waynay xaalat alqiyaami dhacdo fi lfardi salaada faradka. Wa an takuuna waynay tahay bilcarabiyati, waa shardi, waa shantii aan nidhi shardi weeye carabiyadu. Allahu akbartu waynay carabi tahay, Ilaahay baa weyn maya. Wa an takuuna waynay tahay bilafdi ljalaalatiyo wa bilafdi akbaru, laba kale kuma bedeli kartid, laba magacoo kaloo Ilaahay kuma bedeli kartid. Alraxmaan araxiim ma oran kartid. Lafduljalaalada iyo lafdu akbar waa inay tahay. Watartiibu baa rugnina bayna lafdayni. Akbar Allahu haddaad tidhaahda maya, Allaahuda waa inaad hormariso oo akbarta dambaysiiso. Wa an laa yamudda waynuusan madin hamza aljalaalati, jalaalada Allaahuda alifteeda hore, hamzada laamta dambaa maahan. Ee waxa weeye Allaahuda, Allaahu dadku markay niyada aad xaadirisaan leeyihiin bay aad u sameeyaan. Haddaad wax yar halkaas jiiddo bannaankaad u baxaysaa, marka istifhaam bay noqonaysaa.
Allahu miyaa akbaru weyn oo kale wey, Ilaahay miyaa weyn oo kaley noqonaysaa. Istifhaam baad gelisa. Marka allaahudaas waa inaadan jiidin aliftaas, hamsadaas jalaalada. Wa cadamu maddi baaya akbaru baa shardiya, akbarta ba'deedana inaadan madin. Labaduba waxay aad u dhashaan marka qofku isleeyahay niyadii istixdaarkeeda aad sugtay. Oo masalan markaad hadda tidhaahdo Allahu akbar, waad madda xoogaaya, ma aragtaa? Jamcu kubaar, dibli. Ilaahay waa dibli miyaad markaas tiri? Kubaartaas dibli bay noqonaysaa, baasha la garaaco durbaanka kaasay noqonaysaa. Aadaamka iyo takbiiratulixraamkaba waxaa ka yimaadaa khatar aan caadi ahayn, khatar aan caadi ahayn, oo qofku hadduu laxniyo labadaasba inuu xerada ka baxa uu khatar u yahay. Day hadda wa cadamu madi baaya akbar, akbaar haddii aad tidhahdo adoo isla niyadii istixdaari, maasha Allah, banaanka wey, kubaar baad tiri. Waan laa yushadid albaa'a, akbarta ba'deeda madna waa ka daran, ayadiina waad masalaba waad shiday. Akbarta ba'deeda waynuusan shidin, akbar, Allahu akbar saasoo kale uusan odhan. Waan laa yaziida waynuusan ziyaadin waawan saakinatan oo mutaxarikatan bayna alkalimatayn. Waa saas oo taas hadda aan sheegayo weeyo, markii qofku niyada xaadirinhayay dhalataa. Allahu akbar baad tiri, niyadii baad xaadirinaysay, eber aad baad u maqlaysaa dadka ayagoo samaynaya, weliba ragga culummada ah oo markaas isla niyadii istixdaar ku sameeha u badan, istixdaar ku samaynaya. Waan laa yaziida waynuusan waawan saakinatan oo mutaxarikatan bayna alkalimatayni, oo Allahu Allahu akbar ama Allahu akbar, labadaba waa eber. Waan laa yaziida muxuu yidhi? Waynuusan ziyaadinoo waawan waynuusan qabla aljalaalati, Allahu akbarta horteeda wallaahu akbar maya, yaad ku cadfaysaa, ayadaaba bilaabatay hadda kowe. Salaamtaa la yidhahdaa way ka bedelan tahayoo rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warzuq allahuma ikfir lii maa qadamta wamaa akharta wamaa asrarta wamaa aclantu wasalaamu calaykum baad tiri. Ducadii intaad ku daba xirtaad wasalaamu calaykum tiri, ayadu waa saxiix baa la oran, markay wax lagu cadfay leedahay. Laakiin takbiiratu ixraamka yaad ku cadfay? Wowdu male meel lagu cadfo marka maya. Waa laa yaqifa waynuusan istaaginoo bayna kalimataya takbiiri wafqatan dawiilatan walaa qasiiratan, wafqa dheer, istaag dheer iyo mid gaaban midna waa inuusan istaagin labada kelimadood dhexdooda. Allahu akbar xitaa inay dhibtaa laga yaaba xidhiiri, mid gaaban iyo mid dheer midna waa inuusan istaagin labada kelma dhexdooda. Wa an yusmica waynow nafsahu maqashiyaa jamiica xuruufihaa. Gacmahaysaan iska odhanayaan hadda dadku aday arkay, saasuu iska odhanayaa gacmihii. Qofka dhinacaagaa waa inuu Allah akbartaada maqlahayo markaan hugun jirin. Qadar intaa leeg waa inaad qaato. Haddaan sawd kaa soo baxayn oo aan qofka dhinacaaga ah wuxuu maqli kara aan waxaagu aanay lahayn, hamas baa la yidhaahdaa. Qiraan kugu ansaxayn, takbiiratu ixraam baa kugu ansaxayn, wax kugu ansaxay, qiraa'atu qur'aan baa kugu ansaxay. Waxa aad akriin halkaa qofka kaa fadhiya markaan hugun jirin waa inuu maqli karo codkaa kaa soo baxayo, waa inuu maqli karo. Haddii kale wixii intaas ka yar waa hamas, waa wax naf ay akridaya, wax af akriyay maaha baa la oran. Bishimaha nuuxnuuxsaday. An yusmaca nafsahu jamiica xuruufiha. Wa dukhuululwaqti baa shardiya fi lmu'aqati, salaada mu'aqadka ee waktiga leh, waa shanta salaadood oo faradkaa ama waa sunooyinka waktiga lehoo hadda aan soo sheegaynay, in waktigii kalaa shardiya. Salaadaan waktigeedii gelin takbiiratu ixraamkeedu ku ansixi mayso. Dadkan aad waktiga u horarda ayay arrintaas waxaa laga yaabaa inay taabato. Wa iiqaacuhaa, takbiiratulixraamkii ridideedii, xaalal istiqbaali la ridaa shardiya. Adigoo qiblada u jeeda waa inaad Allahu akbar taas aad tidhaahdaa, qiblada adoo qaabilsan oo sadrigaaga laabtaadu u jeedo. Wa an laa yukhila waa inuusan dhibin min bixarfin xaraf oo min xuruufiha, xuruufteedaas Allahu akbar labadaa jumlo xuruuftooda mid ka mida waa inaanu ka tegin. Wa taakhiiru takbiirati alma'muumi baa shardiya, ma'muumka takbiirtiisii dambaynteedii can takbiirati limaam ay ka dambayso. Imaamka takbiirtiisa dhammaan ilaa uu Allahu akbar ra'daa gaaro, aduu Allahda ma bilaabi kartid, alifta ma bilaabi kartid. Waa in takbiirtaadu ay ka dambaysaa takbiirta imaamka. Day hadda Markaa fiiri, waa intii dee lagugu sharxi lahaa, waa intaa uu kuu sharxay. Wuxuu yidhi: shuruudu takbiirati alixraami 16, an taqaca waa inay dhacdaa, 20 baa weliba la gaarsiiyaa. Shicirkaas kitaabooyinka u shicirhayaan waa sidaas. Xaalat alqiyaami waa inay filfardi ku dhacdaa, adoo taagan waa inay dhacdaa salaada faradka. Salaaddu hadday sunno tahay ama qofka uusan kari karayninba inuu istaago, hadda istaagu shardi uma ahan, waataad soo ogaat intii masalan ba maqduurkaaga ahaad samayn. Hadday sunno tahana fadhi iyo meeshaad rabtaad ku samaynaysaa. Wa an takuuna bilcarabiyati, waxaa shardiga takbiiratu ixraamka inay carabi tahay, waataad soo maraysay. Waa musalligu hadduu kari karo. Maxaa la yidhi? Laakiin haddaanu kari karin tarajama. Intaad ogeyd oon carabiga u shardinay faatixada waxaan ahayn, haddii qofku kari waayo, wakti uu ku bartana ausan haysan, salaadaas intaasa wuu fasiran karaa. Intaas salaadaas tan dambe lagaama ogola, inta ka hor intaadan gaarin baraa lagu leeyahy. Laakiin faatixada iyada waa saad soo maraysayoo markaad garan weydo ma aadaysid fasirkeeda marnaba. Waxaa lagu leeyahay aayado qur'aanahoo la-eg ayada akhri. Haddaad aayadihii garan weydana digri aan xuruuftu ka yarayn akhri, waataad soo maraysa. Saddexdaas markaad saddexdiiba aysan kuu suuroobaynin, qadarkii faatixada istaag baa lagu leeyahay iyada oo qiyaamkii la imow, laakiin faatixadii fasiro lagu odhan maayo iyada. Inta kale oo dhan laakiin tarajamadaasa u taalla. Shantii aan nidhi waa isku xugun. Maxaan nidhi? Takbiiratulixraamka, faatixada, tashahudka, salaamta, khudbatuljumcada, shantaasaa isku xuguma. Mid kasta waa inuu carabi yahay, waxaan carabi ahayn mid ku ansaxa male. Marka afarta kale markii qofku si walba uga caajiso tarajumkoodaa bannaan, laakiin faatixada maya, bedelkaasay iyadu leedahay. Saas weeyaan. Wa an takuuna waa inay bilafdi ljalaalati tahay iyo wa bilafdi lakbar, Allahu iyo akbar waa inay tahay. Watartiibu bayna lafdayni baa shardiya, labada lafdi oo la kala dambaysiiyo Allahuda aad hormariso. Wa an laa yamudda waynuusan badin hamzata aljalaalati, aliftaas Allaahuda oo hore waa inaanu madin. Fain qaala hadduu yidhaahda Allaahu akbar lam tasixa takbiiratuhu liannaha tasiiru istifhaaman bay noqon. Istifhaam, ma Ilaahay baa weyn ayay noqon. Haddaad u kastana salaadaadii oo dhan baa eber noqon kartaa. Wa cadamu maddi baaye akbar baa shardiya, akbarta ba'deeda inaan la madin oo aadan madin. Haddaad madda miyaa waxay noqonaysaa jamcu kubaarin, dhibli bay noqotay waxaad sheegtay ama durbaan. Waan laa yushadid albaa'a, waa inuusan ba'dana adkayn, akbar uusan odhan. Waan laa yaziida waawan saakinatan oo mutaxarikatan bayna alkalimatayni, waa inuusan Allahu akbar hu wowdaasaad gelisay, huuda xoogaagaas haddaad jiito wowdaasay noqonaysaa, waa kaka istixdaarka niyaday waxaasoo dhan yimaadaanoo waa khatar. Waan laa yaziida waawan masalaba muxuu yidhi qabla aljalaalati wallaahu akbarna maya. Waan laa yaqifu waynuusan bayna kalimatay takbiiri wafqatan dawiilatan walaa qasiiratan, istaag dheer iyo istaag gaaban midna waynuusan istaagin labada kelmadood dhexdooda, waa aamusin xoogaa. Wa an yusmica waynow nafsahu maqashiya, takbiiratu ixraamka waynuu naftiisa maqashiya. Wa an yusmica dheh waynuu maqashiyo nafsahu, waa inow jamiica xuruufihaa maqashiyo dheh, xuruufteedii o dhan waynuu maqashiyo. Wa dukhuulu lwaqti baa shardiya fi lmuwaaqati, salaada waqtiyaysan oo salaadaha faradkaa ama sunnada waqti gale waqtigii inuu galay baa shardiya, salaada waqtigeedii gelin. Maantao dhan haddaad Allahu akbar leedahay maya. Wa iqaacuhaa baa shardiya takbiiratulixraamkii xaalal istiqbaali aad riddo, adoo qiblada u jeeda inaad riddo. Waan laa yukhila waa inuusan bixarfin oo min xuruufihaa dhimin, xaraf xuruufteeda ka mida waa inaanu ka tegin. Wa taakhiiru takbiirati alma'muumi baa shardiya can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa dhammaanteed in takbiirtaadu ka dambayso ayaa shardiya oo aad ka dambaysa adugu haday haddo. Faslun shuruudulfaatixati, arkaantiiba mid mid u soo celinaya. Faatixada shuruudeedu casharatun baa iyana la yidhi. Eeg hadda wakaa ku leh baqiya min shuruudihaa ithnaani lam yadkurhumaa almu'alif, kownuhaa baa ka mida bilcarabiyati oo falaa yatarajamu, waa faatixada ma fasirto canhaa cinda alcajzi.
Walaa can badelihaa in kaana qur'aan, bedelkeediina masalanba ma fasiri karo, ayadana ma fasiri karo. Eeg hadda, laakiin eeg, dikriga iyo ducada haddaad meesheedii gelinayso, taa waa mid waxaa la leeyahay ma samayn karaa mase ma samayn karo. Faatixadu markee bedel bay leedahayoo bedelkeedu waa qiyaamka. Dikri kasta iyo duco kasta ayaga markii waxaa caynoobay ou dikri noqdo ama duco, taa tarjamaadii inay bannaanaataa laga yaabaa. Marka atartiibu baa shardiya faatixadii, sida aad taqaanid ood basmalada ka bilowdo, wala daalliinna aad ku dhammayso, inaad u tartiibisa nidaamkaas ma'luufkaa ayaa shardiya. Haddaad aayad aayad ka hormariso, maya, ma ansaxaysa qiradaas. Walmawaalaatu baa xidhiira yaa shardiya. Faatixada inaad xidhiiriso oo aad saas iskugu daba xirtaa shardiya. Wa muraacaatu xuruufihaa baa shardiya, xuruufteedii aad ilaaliso oo makhraj ahaan iyo xaraf ahaan baad u ilaaliso, xaraf ahaan oodan xaraf xaraf ku bedelin. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadkeeda oo aad ilaalisid baa shardiya, faatixada shidadkeedii hadday hadda. Wa an laa yaskuta baa shardiya, inuusan aamusin saktatan dawiilatan walaa qasiiratan, oo yaqsidu qasiirada oula jeedo, waa qasiirada bihaa qadcu lqiraa'ati, yaqsidu oula qasdinoo bihaa ay bilqasiirati qadca alqiraa'ati oula qasdahayo. Waxaa shardiya sagta dheer inaadan aamusin. Ko hadday dhacdo miyaa aamus dheer baad aamustay adoo faatixadii soo bilaabay dhexdeedii, ku noqaa lagu odhan maya, way aamusku waa yaraa. Haddaad faatixadii inaad ku goyso aad u aamustay, ayana way dhibin, laakiin inaad qiradii goysa haddaadan niyeysan ay yaraydna, taa maya, waxaa la leeyahay markaas waad sii wadan kartaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mathal inaan wax kala dhex gelin baa shardiya, haddausan ahayn masaalixu salaad, salaadda masaalixdeeda haddaysan ahayn, waa inaan wax kala dhex gelin. Masalan adoo faatixadii wada yo wala daalin oo sabab baa ilaa imaamka intuu faatixada akrin inaad wax akrisa lama rabo, waa inaad faatixadiisa dhegaysato. Marka mathal imaamkii haddii uu yahay mid aad og tahay inuusan faatixada intaad akhriyaysa kaa sugayn, oo marka uu aamin yidhaahdaba ikhlaas uu qaar ka tegay ama carab ama wasagoo waxba akriyin buu rabaa inuu rukuuco, faatixada ilaa aduu kama tegi karto, waataad soo ogaatay, waad sii wadi. Adoo dhexda marahayo wala daalin yidhi aamiin baa intaad tidhaahdo yaad meeshaadii ka wadan. Waxaa ka mid a mathal adiga oo faatixadii waday oo dhexda jooga yo inta aayatu sajda akhriyey buu dhacay imaamkii, waad raaci, markaad soo noqotana halkaagii baad ka wadi oo dhima laha kuwaasoo dhan. Ama fatxi baad u samaynaysa imaamkii oo qiradii ka go'day oo ka istaagtay, aayad qur'aan haad akhriday adoo faatixadii waday, markaas ku noqon maysid, halkaagii baad ka wada aad fatxiga u samayso. Hadday waxyaabahaas tahay, haa, dhib male, laakiin sida kale qiradu waa inay xiriirtaa. Wa qiraa'atu kula aayaatihaa baa shardiya, aayaadkeedii oo dhan oo aad akhridaa shardiya. Wa minha aayaadkii albasmalatu baa ka mida, bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa ka mid ah. Hadday hadda wa cadamu laxni baa shardiya, laxniga almukhili bilmacnaa, macnaha dhibahayey, laxni macnaha doorinhaya inaad laxnido faatixadii, inaadan laxnin baa shardiya, laxni macnaha dooriya inaadan laxnin. Wa an takuuna waa inay faatixadii xaalat alqiyaami ay dhacdo fi lfardi, qiradeedii waa inay dhacdaa adoo taagan, meel kale maya. Wa an yusmica waa inuu nafsahu maqashiinhaya alqiraa'ata, qirada waa inuu naftiisa maqashiiya. Wa an laa yatakhalalaha waa inuusan dikrun ajnabiyun, dikri ajnabi ah waa inuusan dhexgelin. Ajnabi maxaa la yidhahdaa? Maa laysa ma'muuran bihi limaslaxati salaad, waa wixii aan salaada masaalixdeeda loo amrin oo ma'muur u ahayn. Kuwii hadda aan sheegaynay oo dhan salaaddii ma'muur u wada yihiin, soo maa? Waxa salaadda masaalixdeeda iyo ma'muurkeedaa maya, laakiin dikri ka ajnabi ah waa inuusan dhexgelinin. Fiina hadda muxuu yidhi? Tartiib baa shardiya, walmawaalaatu baa shardiya, wa muraacaatu xuruufihaa baa shardi ah. Inta oo dhan xarafna waa inaadan rabin ka tegin, xarafna waa inaadan bedelin, labadaba. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadkeedii dhammaan oo aad ilaaliso ayaa shardiyahoo aadan shid ka tegin. Eeg hadda, Wa an laa yaskuta, waynuusan saktatan dawiilatan. Fiiri hadda, an yuraaci almusalliin bitashdiidaatiha, waa inaadan xaraf shidan fududayn buu ku yidhi. Hadduu fududeeyo miyaa, qiradii kelimadaas waa buraysaa, waxay noqonaysaa kelimada inaad dib ugu noqoto, intii ka dambaysana aad kuga noqoto. Amaa low shadada mukhafafan, marka mid mukhafaf ahaa oo aan shid lahayn baad shid saartay adigii oo aad shiday, falaa tabdulu salaatuhu walaa qiraa'atuhu ilaa in qayara almacnaa, inuu macnaha doorinhayo mooye. Shidkaa aad samaysay oo meel aan shidnayn baad shiday, haddii uu macnaha doorinhaya, haa, qiradii wuu kaa burinhaya. Markay qirada burto, haddaadan qiradii ku noqon, dee salaaddii o dhan baa buri, soo maa? Laakiin haddii uusan macnihii bedelaynin shidka aad ku siyaadisay, masalan salaaddii wax ma yeelahayo. Eeg hadda, haddii laakiin muxuu yidhi au macnaha doorinaya, fatabdulu qiraa'atuhu mutlaqan, qiradii horta iyadu waa buri, ama haw qasta ama you qastin. Wa salaatuhu baa buraysa, waa marka uu macnaha doorinayo, in calima wa tacamada. Markaas saas weeyaan. Wa an laa yaskuta dheh saktatan dawiilatan walaa qasiiratan yaqsidu biha uga qastahayo qadca alqiraa'ati, qirada goynteeda aamusa uga qastahayo oo gaaban, ama qirabayo uga qastina aamus dheer faatixada dhexdeedii waynuusan gelin. Wa qiraa'atu kulli aayaatihaa baa shardi ah. Wa minhaa waxaa ka mid a aayaadkii albasmalatu, bismi illaahi araxmaani araxiim baa ka mid a. Waxaa la yidhaahdaa wax ka weyn oo la cuskan karo misxafkaa aad aragtay raggii qoray ee saxaabada ahaa ee ku ijmaacay wax aan qur'aan ahayn inaanay ku qorin misxafkaas, wax qur'aanana inaanay ka tegin bay ku ijmaaceen. Misxafkaasay qoreen. Aayad ka mida ma odhan kartid oo saxaabadii qortay aayad ma aha. Hal suurada oo ay basmaladii ka tageen oo aanay sidaas ugu qorinin ma jiro oo aan bare ahayn, barana kuma ay qorin. Inta kale waxaa la yidhaahdaa mararkii hore oo misxafka la qorqorahayey, waxyaaba laga yaaba calaamado in loogu sameeyo marka la samaynhayo, khad gaaraha lagu qorahayo oon khadka u ekayn qur'aanka, si loo tusiyo inuusan ka mid ahayn qur'aanka. Waxyaaba calaamadaya ah khadkii qur'aanka lagu qoray baa suurad walba saa loogu hor qoray. Ayaguna maxay ku ijmaaceen? Waxaan qur'aan ahayn inaysan ku qorin kitaabka qur'aanka, wax qur'aanana inaysan ka tegin bay ku ijmaaceen. Suurad walba oo aan bare ahayn ayagaa ku qoray. Marka basmala qur'aanka ka mid maaha, qofka afkiisa uu karahayo waa isagay u taallaa. Axaadiista oo dhan kidi fasir bay wada yeelanayaan. Marka fiiri, an yaqra'a almusallii jamiica aayaatiha alatii minhaa, ay min kulli, ay wa min kulli suuratin oo siwaa bara ay ka mid tahay faatixada iyo suurad kastoo aan bara ahayn albasmalatu ay ka mid tahay. Amaa bara miyaa, waa xaaraanba baa la odhanayaa inaad horteeda hore ka bilowdo basmalo ku darto, qur'aanaad ziyaadisay buu noqonaya. Kow, dhexdeedana waa karaaho. Suuradaha dhexdooda waxaa la yidhaahdaa waa wada sunno mar kastaba. Suuradda dhexdeeda haddii qirada aad soo waday ma aha, masalan suuradda dhexdeeda baad rabtaa qirada inaad ka bilowdo, tacawudka iyo basmalada labada waad ku bilaabaysaa markaad suuradda dhexdeeda bilaabaysaa. Wa yudabu athnaa'i gayriha oo min asuwar itifaaqan, wa tusanu athnaa'iha cinda bau ku yiri. Ma aragtaa, bara dhexdeeda haddii qirada ku joogtay waa sunno, markaad qiradaa bilaabaysaa waad ku bilaabi. Wa tudabu athnaa'a gayriha oo min asuwar itifaaqan. Suurad kasta oo aan bara ahayn dhexdeeda haddaad bilaabayso, dhexdeeda ka wadayso, inaad basmalada samaysaa waa wada sunno. Waa cadamu laxni dheh, laxni la'aantiis ayaa masalanba waxaad leedahay shardiya laxniga almukhili bilmacnaa, laxni macnaha dhimahaya inaad masalanba aadan laxniin baa shardiya. Wa an takuuna waa inay xaalat alqiyaami ay tahay fi lfardi, salaada faradka taagni waa inay ku dhacdaa. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiya alqiraa'ata, hamaska qirada ah maya. Waa laa yatakhalalaha digrun, waa inaan faatixada dhexdeeda digri kale oo ajnabiya waynuusan dhex gelinin, digrigaasoo ajnabiyun. Alajnabiyu maa laysa ma'muuran bihi limaslaxati salaad wakaa kule. Fiira hadda, faslun Tashdiidaat alfaatixati 14, 14, 14 weeye shidadkeedu. Bismi illaahi fowqa allaami baa la shidin, alraxmaani fowqa araa'i baa la shidin, alraxiimi fowqa araa'i baa la shidin, alxamdu lilaahi fowqa laami aljalaalati baa la shidin, rabbi alcaalamiina fowqa albaa'i baa la shidin, alraxmaani araxiim, alraxmaani fowqa araa'i baa la shidin, alraxiimi fowqa araa'i. Ibtidaa inuu tacliimiyo ku talagalay. Maaliki yowmiddiini fowqa daali baa la shidin, deesha dusheeda ayaa la shidin. Iyaaka nacbudu fowqa alyaai baa la shidin, wa iyaaka nastaciinu fowqa alyaai baa la shidin, ihdina asiraada almustaqiima fowqa asaadi baa la shidahayaa saadka, siraada aladiina fowqa allaami oo aladiinada ah ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin fowqa addaadi iyo wallaami, daadka iyo laamka labadaasaa la shidahaya. Daadkana waad shidin, laamkana waad shidin. Fiira hadda, faslun yusanu dhe. Halkaana wuxuu ku galahayaa rafciga gacmaha. Imisaa jeer baan gacmaha qaadi karaa? Xadiidka saxiixaynka sidoo ku soo arooray waa afar jeer. Takbiirat alixraam gacmaha kor baad u qaadi, cinda asujuud maya, cinda arukuucina gacmaha kor baad u qaadi, cinda alrafci can irukuucina kor baad u qaadi, cinda alictidaali waa intee? Saddex soo maaha? Takbiirat alixraam markaad rukuucayso, markaad rukuucda ka kacdo saddex soo waa middaa samic allahu aad leedahay. Rukuucda markaad ka hobanaysa ma qaadaysa. Labada ataxiyaad oo labada ragcadood hore markaad ka kacdo intaad ataxiyaadana waad qaadi. Afartaa jeer baa la qaadaa gacmaha oo Allahu akbar la yidhahdaa. Inta kale Allahu akbarteeda gacmo la qaada ma leh. Haddaad gacmaha qaadana ficil ziyaada ah oo salaada kaa burinaya saddex haddou gaaro ayaad samaysa. Waxaad qaadaysaa takbiiratulixraamka kow, cinda arukuuci laba, cinda alictidaali oo samic Allahu aad leedahay, cinda masalanba marka aad ka hoobato waxaad leedahay marka aad ka kacayso labada ragcadoodoo hore, labada ragcadoodoo hore marka inta ataxiyaata aad ka kacayso afartaa jeer baad qaadaysaa. Markaad ictidaalka ka hooban saa haddaad haddana tidhaahdo waa ficil ziyaadahood la timid. Ilaa ictidaalka gacmahaaga saad u gelin waataan soo miisaalanayna, asna wuu kuu sheegay. Marka yusanu rafculyadayni baa la suneeyey fii arbacati mawaadica. Cinda takbiirati alixraami bay sunno tahay, takbiiratulixraamka waqtigeeda. Wa cinda arukuuci bay sunno tahay, marka aad rukuucaysana gacmahaad kor u qaadaa sunna. Wa cinda alictidaali, markaad rukuucda ka soo kacayso ood samica Allahu liman xamidahu aad leedahana waa sunno. Wa cinda alqiyaami bay sunno tahay istaag min atashahudi alawal, ataxiyaadka hore markaad ka kacaysana waa sunno. Ragcadda koowaad markaad ka kacaysa maya, ragcadda saddexaad markaad ka kacaysa maya, mararkaasoo dhan ma taabanaysid. Waa markaad laba ragcood ka kacayso oo aad tashahuday. Marka fiire, yundabu waxaa la sunneeyey rafculyadayni fii arbacati mawaadica. Cinda takbiirati alixraami noocaad u rafcinaysana iyo noocaad gacmaha ka dhigina fiira hadda laguu taswiirin. Fiira hadda, marka uu takbiiratu ixraamka samayn ayay sunno tahay gacmaha inuu kor u qaado. Asagu wax kastaba ha ahaado, ama fadhi ku tuko ama istaag ku tuko. Wal akmalu markaa sida akmalka ahu an yabtadi'ahu waa inuu bilaabo maca ibtidaa'i takbiiri. Allaahuda markaad bilaabaysaad gacan qaadkana bilaabaysa, kor u qaadka. Wa yunhiyahu wou dhammaystirin maca intihaayihi. Allahu akbarta markaad dhamaysana adna waa damayn, gacantii koruqaadkeediina waa damayn. Saas ma tiri Allahu akbar akbar markaad tidhaahdo soo rid kor, wax damba kuma had, waad la bilaabaysaa, waa damayn. Fa ibtidaa'uhumaa macan wa intihaa'uhumaa macan kadalika, saasaa la yidhahdaa. Markaasaa sunnooyinka qayb ka mid aho badan waxaa la yidhahdaa tadaarug ma leh, oo hadday maxalkii dhaafto lagama daba tegi karo, dib ulama imaan kartid. Tan oo kale maalan Waxaa la yidhaha tadaarugeedu waa bannaan yahayoo haddii rafciga iyo takbiirtaas ama takbiiratulixraam ha ahaato, tii rukuucda ha ahaato ama tii ictidaalka ha ahaatee, hadday kala hor maraan, kan kale waad ka dabageyn kartaa baa la yidhaha. Kibaartii baa rafciga ka hormartay oo aad dhammaysay, mar labaad kibaarin maysida, gacmihii baad qaadi, gacmihii baad qaatay, kibaartii adoon weli dhammaynin kibaartii baad ka dabageyn. Tadaarug bay leedahay taas. Laakiin inta badan sunnadu waxaa la yidhaha hadday waktigeeda dhaafto tadaarug male. Hadda adiga oo aan wajahdudii bilaabin ayaad acuudu billaahi bilowday markii qiyaamkii maxalkiisi waa tigay baa la odhan, kuma noqon karti wajahtudii hadda dib uguma noqon karti. Adoon tacawudkii samaynin yaa faatixadii bilowday ood garatay inaad tacawudkii ka tagtay, dib uguma noqon kartid. Tadaarug male baa la yidhahda. Marka sunnada in badan waxaa la odhanaya tadaarug male, in yaroo tanoo kale ka mid tahayna tadaarug bay leedaho. Labadan bacdamaa isku zaman yihiin, markii mid hormara midka kale waad ka dabageyn kartaa baa la yidhahda. Eeg hadda, wayusanu waxaa la suneeyey kashful yadayni, gacmahan aad masalaba kor u qaadayso inaysan daboolnayn oon wax ku jirin. Wa tawjiihu badnihimaa ila alqibla, saan u rogi maysid. Dad badan sidaad ku arkaysa cirkay u rogahayaan, maya, halkaa qibladay u jeedaan. Ko halka ay joogaanna fiiri. Tawjiihu badnihimaa ila alqibla wa tafriiju lasaabici tafriijan wasatan. Faraha saa isugu dhejin maysida, tafriij faraj saasna oran maysid oo qaar baa qibladii inay ka baxaan la diidahaya, saasoo kalaad ka dhigay tafriij aan badnayn, aad u sii kala fogeyn, tafriijan wasatan. Wa muxaadaatu ru'uusi libhaamayni shaxmatayal udunayni baa sunnaa. Labada suul madaxoodu baruurtaas dhegta waa inuu ku aadan yahay, dhegta baruurteedaas meeshaas waa inuu ku aadan yahay. Wa ru'uusi baqiyati asaabicina acla aludunayni waa inay ku aadan yihiin. Farahan kalena dhegta madaxeedaas kore waa inay ku aadan yihiin. Ayadii xaggay u jeedaa, suulka halkaanuu la sinan yahay, shaxmadaasuu la sinan yahay, dhagtana faruhuna dhegta madaxeedaas hore la sinan, ayadoo faraheedii wasad yihiin bay xaggaas u jeedaan nagedi. Walkafaynina cala almankibayni waa inay ku aadanaan. Labada kaf calaacaloodna labadan garab waa inay ku aadanaan. Intaas waa kaa. Markaas haddaad xagga u rogto, lakiin wixii dhan waa isbedelahayaan. Sidaasay mid walba saasay u samaysanta. Maxaa ku lagu yidhi? Qiblada ha ujeedo calaa casho, tafriij wasada ha ahaato, meesha ay taagan tahay faraha dhagaha fiidoodaasa la sinaato, suulku shaxmatuludunkaas ha qaabilsanaado, kafka oo calaacashahu garabka ha qaabilsanaato. Wakaas sow taswiir dhammaystiran maaha. Wa cinda rukuucina wuu kor qaadin dheh, marka uu rukuucahayana korba u qaadi oo sida haddeer oo kale. Eeg hadde, wa taxsulu sunnatu buu yidhi biayi rafcin, walakmalu laakiin an yabda'a waa inuu bilaabo, waa rukuucda lafteeda, birafci waa inuu bilaabo qaa'iman xaalow yahay, koruqaadka gacanta adoo weli taaganoo soo hooban baad bilaabin. Maca ibtidaa'i takbiiri buu bilaabin. Allaahuda aad rabta inaad ku hoobato markaad bilowdaad la bilaabin. Fa idaa xaadaa markay qaabilaan kafaahu labadiisa matalaba kaf mankibeehi, waa soo hadda kuu sheegay, labada garab markay qaabilaan bow inxanaya hooban hayaa markaasaad hooban. Wayamuddu wuu taagahayaa atakbiira takbiirta ilaa an yastakriqa ilaa uu guda galo fi rukuuci. Takbiir kasta oo laba rugni u dhaxaysa, midaad ka soo kacday midaad u socoto, waxaa la rabaa qofka salaadiisu inaanay qiro iyo dikri ka khali noqon. Sidiisa qof loo ogol yahay asagoo tukanaya inuu aamuso, qof salaad jahriyaa imaam ku xiran baa jira oo qiradaas dhegaysanaya imaamka, ama marka hore faatixada dhegaysan ha noqoto, ama markuu inta faatixadii dhammaysto oo matalaba suuradda dheer oo akrinaya dhegaysanaya ha. Qof kaloo aamus laga ogol yahay male. Markaasaa waxaa la rabaa jus kastoo salaadaada ka mida dikri weynaysa ka qali ahaan. Takbiirta mid walbaba waa jiidin rugnigan ilaa rugnigan. Midda ugu dheer ma taqaan? Waa midda juluusul istiraaxada. Hadda markaad gacmihii la soo sintay halkaas baad hoobasho bilowday, Allahu akbar, waa wax yar. Rukuucda jidbaha markiiba waad gaaraysaa. Sujuudda markii aad ka soo hoobato rukuucda gacmo qaadi maysid, Markaas ka soo hobatay ictidaalka, gacmo qaadi maysid, gacmihii ku laalaadoo saasa yaad markaas kibaarta bilaabin ilaa aad wejiga dhulka gaarsiinaysa, waad jiidaysaa. Midda ugu dheer la rabana inaad ilaaliso waxaa la yidhaahdaa waa midda juluusul istiraaxada. Ragcaddii koowaad baad labadii sujuudood ka soo kacday, inaad qiyaamu istaagtaa la rabaa. Yub ha iska oran, in yar baad fadhiisanaysaa, soo maaha, oo juluusul istiraaxa la yidhaahdo. Intaa waad jiidaysaa kibaartii, gacmuhuna dhulkay ku oolahayaan, halkaa saari maysid bawdyaha si aysan iltibaas ugu ekaanin juluuskii bayna sajdataynka ahaa. Gacantiiyo halkaa taalla waa gacantaad ku kacayso od uskanayso, yaad Allahu akbar leedahay. Intaad xitaa sii socota waad jiidaysaa. Marka waa sidaas wakaas ku yidhi wayamuddu wow taagin. Eeg hadda, atakbiira buu jiidahayaa ilaa an yastaqriqa, ilaa uu ku dhammaystiro fi rukuuci, ilaa aad rukuucdii gasho oo istiqraaq ku samayso, waad jiidin kibaartii wakaas. Wa cinda alictidaalina ayana gacmaha kor buu u qaadi ictidaalka markuu samaynhayo. Fa yarfacuhumaa, labadii gacmood, maca ibtidaa'i rafci raasi, madaxa markaad qaadaysaad gacmahana la qaadi iyo matalaba la qaadhayaa ila alintisaabi. Faida intasaba, marka uu oogmo istaago, hee arsala yadahi. Ma arkaysaa? Doqon ha noqonoo laabta ha saarin. Haddaad laabta saarto nin qira akrinayaad u ekaan, soo maa? Rugni kasta oo salaadaa rugniga kale waa inuu ka socan yahay. Laba rugni oon isku nooc ahayn oo isku hay'ada maya, rugni kasta rugniga kale waa inuu ka socan yahay. Markaad qirada akrinaysaad halkan gacmaha ay makaankan leeyihiin, xibin kastoo waxaa lagu odhanaya aad leedahana meel buu leeyahay inta aad tukanayso. Gacmahaagaas intay marhayaan ma taqaan. Takbiiratu ixraamka hadda wakaas, qiradii waxaa lagu yidhi halkaas saar, sujuuddii waxaa lagu yidhi dhulka dhig, juluuskii bayna sijdataynka ahaa iyo tashahudkii waxaa lagu yidhi halkaas saar lugta dusheeda, adoo ataxayaadka iyo juluuska kala bedelhaya, oo juluuska farahoo dhan waa ku fidsanaanaya, ataxayaadkana midigta waad laabin tan mooye inta kale bidixduna way kuu fidsanaan. Mid walba waa inaad saa u kala duudaa. Qof kastoo ku arko waa inuu garanhayo rugnigaad ku jirto, waa inuu garanhayo. Fiira hadda marka wakaasoo wa cinda alqiyaamina masalan Allahu akbar wakaas ku yidhi. Faidantasaba, markau oogmo istaagabow, arsala yadeehi, gacmihii sii daynhaya. Ku celin maysid laabtii, saana ugu hayn maysid. Samica Allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Intaad wadaabaad sii daynaysaa, hoos u sii daynaysaa. Wa cinda alqiyaamina maala min atashahudi ayadana waxaad leedahay sidaasuu samaynhayaayoo gacmaha kor buu u qaadin. Wa yakuunu wuxuuna noqon ibtidaa'u rafci bacda wusuulihi buu noqon hayaa. Gacanta markaad kor u qaadaysaa ilaa xaddin markuu gaaro, ilaa xadda aqali rukuuci dheh. Gacanta goormaad qaadaysaa? Maadoo dhulka weli fadhiyaad gacmaha sii taagaysaa? Maya, gacanta cuskoo kac, kibaartii baad jiidaysaa. Halkii rukuucda ay ku ansixi jirtay qofka taagan markaad marayso ama dhaafto, yaad gacmihii markaa rafcigoodii bilaabaysa. Laakiin adoo istaagay gacmaha rafcigooda waataan hadda ka hadlahay. Haddaadan gacmihii rafcin, Allahu akbartii keliya intaad tiri aad istaagtay, gacantiina maad rafcin, tadaarugeeda waa la ogol yahay intaa yartaataan hadda laha wey, oo haddaad markaa kabacdi ka daba keento. Laakiin waxaad gacanta kor u qaadaysaa meeshii rukuucda markaad marayso. Saas weeyaan. Faslun dheh, shuruudu sujuudi. Halkan waxaan ka gelaynaa sujuuddii shuruudeeda. Arkaantiibuu mid mid kuugu soo celiyey. An yasjuda, waa inuu sujuudo, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood waa inuu ka sujuudo. Wa an takuuna, waa inay jabhatu, jabhadiisu, makshuufatan ay tahay mid faydan. Waa waajib, rag iyo dumarba inay saa u faydan tahay waa waajib. Wataxaamulu baa yaa shardi ah biraasihi, madaxiisa culayskiisa oo meeshuu ku sujuudahaya ou saaraa shardi ah. Inaad saas dusha u marma dushiisa u taabsiisa maya, waa in culayskaaga ma aha inaad ku dhajiso. Culayskii waa inuu meeshii fuulo oo qadar ou dul saaran yahay. Haddii shay jilicsana u ahaan lahaa uu diismi lahaa. Wa cadamulhawiyi likayrihi, sujuud waxaan ahayn waa inaadan u hooban. Waxaad u hoobatay waa inay sujuudta.
Wa an laa yasjuda waynuusan calaa shayin ku sujuudinoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya bixarakatihi, shay dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqa oo sajaayadan ku sujuudahaya wayla dhaqdhaqaaqaysaa. Maya, waa shay aad maxmuul u tahay, shay adigu maxmuul aad u tahay ama malbuus aad maala dhar ahaan u xiran tahay oo kula dhaqdhaqaaqahaya, waa inaadan ku sujuudin. Shay aad malbuus u tahay weeye. Hadday hadda wa irtifaacu asaafilihi baa shardiya calaa acaalihi, qaarkiisaa dambe oo sinaha iyo intaas dhabarka dambe iyo ah waa inay ka sara maraan calaa acaalihi, qaarkiisa hore oo madaxii iyo luquntii iyo garbihii waa inay ka kora maraan oo sa aad noqoto. Wadumaaniinatu baa rugni ah, xasil oo fiiha ay fi sujuudi, sujuudda aad ku xasisho, sujuudda inaad ku xasisho ayaa shardiya. Day hadda muxuu yidhi? Shuruudu sujuudi sabcatun, toddoba weeye. An yasjuda waa inuu sujuudo calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood waa inuu ka sujuudaa musalligii oo la yimaadaa. Bian yadaca waa inuu dejiyo mawdaca sujuudihi, meesha uu ku sujuudin haye, juz'un oo min jabhatihi, jabhadaadan intaan qayb ka mida. Waxaa la yidhahdaa sanka iyo wejigu ma wada shardiba? Hadday wada shardi yihiin, haddaan kan dhigo wejigii qaybtiisi, sanka qaybtiisii ma ka kaaftoomi karaa? Haddaan intaan sankaa dhigo oo aana wejigii dhigin, sankii may kaafin karaa? Maya. Haddaad intaan dhigtoodan wejiga sanka dhigin, haa, intaan way ku kaafin kartaa oo juskaasay noqon, ilaa jabhaddaana asal u ahe. Laakiin haddaad sanka keliya dhigtoodan wejiga wax ka dhigin, maya, kuma kaafinayso. Waa inaad intaan qayb ka mida dhigto, intaas baana isla dhigaysaa, sida xadiidka nabiga uu sheege oo yidhi: uma jabhatahu wa anfihi, jabhadii iyo anfigii ayuu mitalba dhigi. Marka day hadda wa juz'anna waa inuu dhigo. Muxuu ku yidhi? An yadaca mawdaca sujuudihi juz'an oo min jabhatihi koow, wa juz'an oo min kulli rugbatayhi, juz ka mida labada low, lowgaan juz ka mid iyo lowgaan juz ka mida, qayb ka mida. Wa juz'an waa inuu dhigo min buduuni asaabici kullin oo min kafayhi, farahan iyo calaacashan qayb ka mid ah oo gacan walbaa waa inuu dhigo. Kafka intaana qayb ka mida waa inuu dhigo oo aad saa u dhigto. Wa juz'an waa inuu dhigo min buduuni asaabici kullin oo min rijlayh walow isbacan. Waa midda lugta waxay u taallaa, waxaad dhigtay hal faraba ha ahaadee, labada lugood farahooda qayb ka midana waa inuu dhigo, walow isbacanba ha ahaado. Walow isbacan oo min kulli yaddin wa rijlintaas, yadda ayada waxaa laga yaabaa in sidaas lagu nabadgelin waayo, laakiin waa saasoo lugaha iyo gacmaha iyo madaxii, waxaa leeyahay wejigii, mid walba jus ka mid aha lagu yidhi, lowgii jus ka mid ah, toddobadaa xibnood xibin walba jus ka mid ah waa inaad dhigtaa. Tartiibku waxaa la yidhahdaa waajib ma ah, waa sunno. Wa yusanu tartiibu wadci ladcaa'i madkuura bian yadaca awala rugbatayhi uma kafayhi uma jabhatahu. Sida ugu fiican wataas waxaa ugu fiican haddii dee odayaasha iyada waaweyn aan gacmaha iska sii hormariyana maaha, ma noo suroobayso. Laakiin hadday aad salaada aysan lowyo iyo adiga lagu yaadan ka doqonoobin, kow labada jilib baad dhigi, labada gacmood baad dhigi, wejigaad markaa dhigi. Sida ugu fiican wataas, iyadoo xitaa gacmaha in la hordhiga xitaa axaadiis ay ku tusinayso, haddana sida ugu fiican labada dhinac ba ilaa waa la muujiye, waa sidaas: labada low dhig, labada gacmood dhig, sujuudda dhig. Wakaas. Wa an takuuna waa inay jabhatuhu makshuufatan ay tahay, rag iyo dumarba wejigu waa inuu makshuuf yahay. Wejigu wax saaran yihiin kuma ansaxdo sujuud. Day hadda markaasaa waxaa la rabaa makshuufo waa inay tahay, waa shardi soo maaha? Mubaasharo in la helaana waa shardi oo dhulkii culayskeedii gaaro. Xibnaha kale waxay u qaybsan yihiin qayb sadrigoodu waajib yahay, oo lowyaha rag iyo dumarba sadrigu waa waajib lowyaha. Gabdhaha cagahooda cag sadrigiisu waa waajib ayana, laakiin ragga gacmaha iyo cagaha Labaduba inay u faydan yihiin baa wanaagsan. Kabta cagta isug iskugu jiro waxaa ka fiican inay bannaantay markaad sujuudayso. Waamaa baqiyat lacdaa fa yusanu kashfulyadayni iyo warijlayni oo minhaa waa ninkii gabadha, laakiin rijlaynkeeda maya. Wa yukrahu kashfu maa cadaa maa yajibu sadruhu min arukbatayn, labada low ilaa halkaas. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu weeyo. Lowga haddii la yidhaahdo waa bayna sura wa rugba, intaa sadrigiisu waajib yahay ninkii, lowga laftiisana waxaa la odhanhayaa intii cawrada ahayd baan asturmayn oo nebigu waa kii lahaa, waryaa bawdadaada astur. Haddaadan lowga asturka ku darin cawradii baa faydmay. Marka maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu weeye. Wataxaamulu bira'sihi, madaxa culayskiisa uu meesha saaro ayaa shardiya. Wa cadamulhawayi ligayrihi, wax aan ahayn sujuudda waa inaadan u hooban. Haddaad wax kale inta u hoobatay tidhi haddana u daa iyadan u daynayaa, maya. Sujuudu tilaawada iyo waxyaabahaasaa in badan keena. Wa an laa yasuuda calaa shayin oo yataxaraku bixarakatihi. Waxaa shardiya shay kula dhaqdhaqaaqahayo oo aad maxmuul u tahay, laakiin maxmuul haddaadan shayga u ahayn ee sida kale adoo ku taagan buu dhaqdhaqaaqayaa, kamaya. Calaa shayin maxmuulin lahu yataxaraku bixarakatihi. Cimaamadii adiga aad xirnayd baad mar walba intaad dhulka dhigato yaad ku dul sujuudaysaa, maya. Haddaad u kasto salaaddii way kaa buri, haddaadan u kasin sujuuddii ku celi baa lagu leeyahay. Weliba waxaa la yidhaahdaa ma fardan wa taqdiiran ba ilaa axkaam badan baa marna waxaa lagu odhanayaa ficliyan, marna suuragalnimo. Marka middaan haddii masalan ay shaygan hadda aan ku tukanhayo ee ila dhaqaaqahaya ee anigu aan malbuuska u ahay, haddii qofku taagan yahay ma dhaceen, haddii uu fadhiyo waa dhacaysaa, hadduu fadhida ma dhaceen, hadduu taagan yahay waa dhacaysaa. Marka dhinaceen la fiirinaya, ma suuragalnimadaa la fiirinaya mase hadda xaaladdu ku sugan yahay? Waa mukhtalifa. Qolna waxay leeyihiin fardan wa taqdiiran, axkaamta in badan baa saas la yidhahda. Qaarna waxay leeyihin maya, markaas waxa uu samaynhayo yaa la fiirin, haddii uu la dhaqaaqahayana salaaddii waa buri, hadduusan la dhaqaaqayna maya. Maxmuul baa nidhi naxwu sariirin oo yusallaa calayhi baa yaa ku baxaysa, wa huwana yataxaraku bixarakatihi fa inahu laa yaduru. Wakadaa saasaa laa yaduru sujuudu calaa maa fii yadihi liannahu fii xukmi lmunfasil. Labadooda midna dhib ma laha. Sariirtaas ama shay kaloo jiiqjiiqlaah oo dul taagan tahay baad yaad ku sujuudaysaa. Markaad dee sujuudiya markaad dhaqaaqdayo way dhaqdhaqaaqi, sowmaa dhib male dhaqaaqaas. Waxaa la mid ah kulayl badan baa meeshii ka taagan, waad sujuudi weyday, masarkaanaad la soo baxday. Markaad qirada akhrisanaysa halkaad ku haysataa, markaad sujuudaysaa dhiganood ku sujuudi si kulaylkii uu kaaga celiyo, laa ba'sa kaasna. Marka waa munfasil, maxmuul maaha, shay munfasil ood gacanta ku wadata weeye. Ee shaygaana waa shay malbuusa ood xiran tahay, shayga dhibka keenahaya inaad ku sujuuddo. Wa irtifaacu asaafilihi calaa acaalihi baa yaa shardiya. Waa in sujuuddu kala hoos marto oo qaarkaaga hore ou qaarkaaga dambe ka hoos maro. Tadallulka Ilaahay laysku tadallulinhayo qaybta ugu weyn baa taas aha la yidhaahdaa, oo wejigaas aad dhulka dhigaysa, maxalu aqdaamkii aad dhigayso, ilaa halkaa waxaan Ilaahay ahayn looma dhigo, wax kalood u dhigi karta male. Hadi waxaad arkaysaa dad badan oo raba inay dad yidhaahdaan waa tacliiminaynaa, isagoon salaad ku jirin buu rabaa inuu yidhahdo waa sujuud haya. Subxaana Allah, mathal looma dhigi karo oo suurayn looma dhigi karo, wax loo dhigi kara halkaas qofku hadduu dhaco waa gaar. Marka qofka haddaad rabto inaad tacliimiso, waxaad odhanaysaa fiirso saan u tukado, salaad caadiyana gal, salaad sunnaa gal, haddii waktigu uusan kuu diidaynin saa u tuko. Nabigu tacliimta barhaya saasay ahay. Weliba meel dheer buu inta u fuulo markii uu rabo inuu masalaba sujuudo you tallaabo hoos u soo dhacahay, markaasuu sujuudahay, salaad caadiyahu tukanay oo isagii oo dhan uu ku baray qaabka sujuudda, qaabkii gacmo saarka, qaabkii rukuucda, qaabkii markii uu saa u barhayay. Marka day hadda wadumaaniinatu fiihi baa shardi ah, sujuudda inaad ku xasisaa shardi ah. Haddaadan ku xasilin maya, waataad arkaan ku soo martay. Acdaa'u sujuudi sabcatun, waa isla fasalkeennii hadda oo khaatumu kuugu tilmaamay. Inta laga sujuudaa waa toddoba. Aljabhatu weeye wejigii, wa buduunu asaabici kafayni weeye, Faraha masalanba labada kaf farahooda beerkooda, ama masalanba kafka beerkiisa. Warugbataani weeye labada low, wa buduuni asaabici rijlayni, labada lugood farahooda beerkooda xaggoodaan hoose weeye. Haddaad xagga u rogto adigoo sujuudahayo, waa tii shalay aan casharkeennina kusoo maraynay, maya, waxba kama jiro. Haddii xitaa farahu ku taagtaagan yihiin oo si ay tahay sideedaas ay tahay, haddeer soomaad maqlaya, hal fara ha ahata hadday rabto fiiddeeda istaaji, hal fara fiiddeeda hadday lulka ku gaarayso ayadaas istaaji. Wixii go'an miyaa? Haddii laa yasqudu lmaysuuru bilmacsuuri baa la yidhahdaa. Faslun tashdiidaatu tashahudi, tashahudka shidadyaalkiisu 21 weeye, 21 shid ayuu tashahudku leeyaho inaad la timaada lagaa rabo. Khamsun fii akmalihi, markii tashahudka la dhamaystira aqal iyo akmal buu kala leeyahay. Ataxiyaatu lilaahi baa aqalku ka bilowdaa, oo qaybta dhexoo alayibaatu asalawaatu almubaarakaatu asalawaatu ataxiyaatu mubaarakaatu ayibaatu salawaatu, aduu saddexdaa jumlaa ka maqan oo halkaa la geliyo markii aqalka la yidhaahdo. Marka aqalka ugu yar ee saddexdaasu ka maqan yihiin ee lagu kaaftoomi karo, akmalkaas shan baa la socota buu yidhi, saddex iyo 21-ka, 16-ka kalena waa aqalka. Wa 16 asagaaba kuu sheegay fii aqalihi. Ataxiyaatu cala ataa'i iyo walyaai laba la saaro, ataxiyaatu oo ta'da iyo yada labadaba, almubaarakaatu asalawaatu cala saadi matalaba la shido, alayibaatu cala daa'i walyaai la shido, lilaahi calaa laami ljalaalati la shido, assalaamu cala siini la shido, la shido dheh, calayka ayuha nabiyu cala alyaai iyo wanuuni, cala alyaai dhe wanuuni walyaai la shido. Ayuha nabiyu yaadaa horo ayuhada ah iyo annabiyu labadiisa shidoo aad taqaan, saddexdaasay wadataa. Waraxmatullaahi calaa laami ljalaalati la shido, wa barakaatuhu assalaamu cala asiini la shido, calaynaa wa calaa cibaadillaahi calaa laami ljalaalati oo allaahidaa la shido, alsaalixiina calaa saadi la shido, ashhadu an laa ilaaha calaa laami alifi la shido, allaada ila allahu calaa laami alifin iyo wa laami jalaalatin labadaa la shido, oo ilaada iyo allahu labaduba. Wa ashhadu ana cala nuuni la shido, muxamadan rasuulullaahi calaa miimi muxamed kow, wa calaa raa'i wa calaa laami ljalaala, wa cala araa'i wa calaa laami ljalaala, oo muxamadan rasuuludaasi way shidmaysaa, tanwiintaasaa shidaysaa, muxamadan rasuulullaahi. Marka allaahidana laamuljalaalada aad shido. Fiira hadda, intaas weeyaan shidad ku dheh. Markii akmalka la yidhaahdana alطayibaatu iyo asalawaatu ayay ka imaanayaan iyo kuwa kaloo meeshaan ayaguna ku jira. Tashdiidaatu aqali salaati cala anabiyi arbacun: allaahumma cala laami la shido iyo walmiimi, allaahumma salli cala laami la shido, muxamadin cala almiimi la shido. Aqalu salaami, salaam inta ugu yarna assalaamu calaykum weeye. Tashdiidu assalaam la shido, assalaamida tashdiidu salaami dheh cala siini bay ahaatay, saa iska dheh, siinta korkeeda assalaamuda ah ayay ahaatay dheh. Wax badan baa haray. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Rag kitaabka isku dhegsaday baan arkay ya.